Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle Wehelin, iyo xildhibaan Xuseen Ismaaciil, oo dhammaantoodba ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxay sheegeen 39 xildhibaan ay guddoomiyaha golahaasi ugu doorteen musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, islamarkaana codka ay siiyeen musharaxaasi lagaga shubtay, iyagoona maxkamadda sare ee dalka ugu baaqay in dacwadii ka dhankayd muranka ka taagan golahaasi ay hab cadaalada u gasho.
Kadaba hadalku waxa weeye, qalad waliba waa halka lagu qabto. Qalad waliba waa halka lagu qabto. Markii aanu golaha ka soo baxnay eenu istirsannay, waxaa noo soo baxday 39 inaanu anagu ahayn. 39kii xildhibaan baanu meel isugu geynay, madax taabasho iyo saxeex iyo hadal ay hadlayaan oo leeyihin ninkaasaanu codaynay oo daliil cada ayaannu keennay. Markaa waxaa timi waajibku waxa weeye qaladkaa dhacay in la saxo. Cidda kale saxi kartaanay tahay maxkamaddaannu u tagnay. Waxaana weeye codku mar buu dhacay, markiina tiradii saasay noqotay. Cabdiraxmaan 39 buu helay, Baashana wuxuu helay 38. Sidii loogu dhawaaqayna waa ka warraysaano in la isweydaariyey. Marka xaq waxaanu u yeelannay marka hore inaanu annagu caddayno inaanu 39ka iyagii aanu siinay Cabdiraxmaan. Waxaanu haynaa saabiqa taa la mid ah 2012kii markii dowladdahaasoo loo tartamayey. Waxaanu haynaa in xisbigii Dalsan ee Ismaaciil Cumar Aadan ka ahaa guddoomiyaha musharax u ahaa in codkoodii laba jeer la tiriyey. Xildhibaanna u soo baxay uu komishinku ku dhawaaqayna heleen ayaa markii komishinku qaladka arkay uu ka joojiyey. Xildhibaanadiisii waxa la yidhi waa hadheen. Rag dhacay oo Kulmiye ahaa oo laga cod badnaa markaa ayaa markii tiradii la dhimay xisbigan soo baxay oo iminka counsilka ku jira oo Cagayara ka mid yahay. Waa markhaati oo xore u dhacay weeye. Waxaa kaloo aynu haynaa doorashadii 2003gii markii lagu murmay 80ka, commission wuxuu ku dhawaaqay inuu Udub Kulmiye kaga horreeyo 80 cod keliya. Komishinku dhawaaqiduu leeyahay, tasdiiqinta iyo sharciyeyntana waxaa le maxkamadda sare. Maxkamadda sare markii ay ku noqotay codkii cod ka badan ayay u soo saartay Udub, oo waxaa la isdheeraa 200 iyo dhowr iyo soddon ayay tiri. Waa saabiqad hor leh oo dhawaaqii komishanka ay ku beddeshay. Marka horta qalad walba halkii lagu qabto. Maxkamaddana waxaan u soo jeedinaynaa, waanu kiiskayga waanu geynay, inay qaaddo the merits of the case. The merits of the case, the merits of the case waxa weeye yaa codeeyey, intee ahaayeen, waa kuwama iyo waa kuwee. Waannu haynaa caddayntii 39kii hadlayaannu haynaa, 39kii oo saxeexay baannu haynaa. Marka waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto. Waxaa jidaynaya inaannu ka daba tagno saabiqadaha hore ee dhacay, ee weliba doorashada ahaa, ee weliba komishanka ahaa, ee weliba maxkamadaha ahaa ayaa jidaynaya. Ma aha waa la isku gacan qaaday, way dhammaatay, maxaa uga daba tegaysaan? Qaladka waa la saxaa.
Keliya haddii loo baahdo oo ay maxkamaddu u baahatana, 39kiioo nool oo lugaynaya ayaannu maxkamadda horgeynaynaa, xaqiiqda sheegi doona, gacanta cidday u taagan sheegi doona. Ciddaa 39ka golaha wakiilada ka kooban may ahayn xisbi qura, waxay ahaayeen laba xisbi qaran oo Waddani iyo Kulmiye ah iyo niman madax bannaan, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo madax bannaan. Intuba waa ii codeeyeen. Xaqiiqduna waxa weeye cod aan gobolaysi ahayn, cod aan qabyaalad ku fadhiyin, cod aan xisbi ku qotomin ee Somaliland Saylac ilaa iyo Laasqoray loo dhan yahay oo xisbi weliba ka mid yahay ayaa aniga gacanta ii taagay. Saaxiibkay Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax waan u tahniyadeeyey, laakiinse waxaa ka daba timi xaqiiqdii dhabta ahayd. Cadceeddaa sacab lama saari karo. Baashe Maxamed Faarax waxaan u sheegayaa xildhibaankaasi sidii aanu ugu tahniyadeeyey, maanta xaqiiqdii baa hor joogtee inuu iigu tahniyadeeyo.
39 kale hadday jiraan maalin horaa la sheegi lahaa.
Dowladdaay ha ku ceeboobina maxkamaddana. Ilaa immika waxaannu u haynaa sharaf weyn ayaannu u haynaa, inaanay ka leexan xaqaannu u haynaa, in Constitutional Courtku ka fadhiisanayaa baannu u haynaa. Lobbying samaynba mayno, waayo 39-kii oo markhaati madoona ayaannu haynaa annagu. Waa ku dhawaaqid weeye. Waxaan leeyahay bulshaduna ha isdejiso, xaqa ha u hiiliso. Xukuumadduna waxan way ku guuldarraysatay in ay tidhaahdo baadilkaanu hiilinaya oo xaqaan ka hiilinaya. Way ku guuldarraysatay oo durba waa taa ku weyday xildhibaanadii oo dhan. Yaan lagaa wada yaacin baanu leenahay, annagoo u nasteexaynayna, yaan lagaa yaacin xukuumaday Kulmiya. Arrin siyaasadaysan tani maaha, ciraa ka dambeeyey waxaa maaha, waa golaha oo keliya weeye.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.